Addarsu athaani, casharka labaad, xuruufu alhijaa'iya maca alfatxa, waa xuruuftii hijaa'iyada ee luqada carabiga ee ahayd 28-ka xaraf oo codka fatxada markaa waxa weeyaan la saarayo, ama marka fatxada la saaro siday u dhawaaqaan. Saynu hore usoo sheegnay, luqada carabiga shaqaladeedu waa saddex. Saddex cod weeyaan luqada carabigu shaqalada markaa ay leeyihiin. Saddexdaa cod, codka koowaad waa codka fatxada, horaan usoo qaadana. Codka labaadna waa codka kasrada, codka saddexaadna waa codka damada. Marka carabigu saddexdan shaqal baa asal u ah, waa shaqalada gaagaaban, shaqalka fatxada iyo shaqalka kasrada iyo shaqalka damada. Marka maanta waxaynu bilaabaynaa shaqalkii fatxada ayaynu bilaabaynaa, waana darsigeena labaad. Alifkii horaan idiinku soo sheegay inuu meesha ka baxayo oo hamze wax la ydhaha meesha uu degi doono. Hadda alif ma jiro, wuu ka baxay. Mar haddaad codaynba gaadho, alifku cod ma yeesho, wuu ka baxaya halkaa. Waxaa soo gelaya hamzada. Alifkii waa kan uu kuu qoran yahay, hamza la dul saaray. Alifta mar haddii hamze la dul saaray, hamzun baa la wada yidhaa gebigeeda. Qoraaladana, qaybta qoraalkana waynu kusoo arag. Haddaba markaynu fatxada hamzada saarno, way dhawaq baa imika meesha yimiday. Dhawaqaasi wuxuu noqonayaa a, a, intaasuu noqonayaa a, a, codkaasuu yeelanaya. Xarafkani wuxuu ahaa markii hore baa oo waa la dheeraynayay baa. Fatxada markaad saarto wuu soo gaabanaya, wuxuu noqonayaa ba, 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 intaasuu noqonayaa. Xarafka taa markii hore wuxuu ahaa taa oo waa la dheeraynayay. Fatxada markaad saarto ee la duldhigo, codkii fatxada ayuu qaadanayaa ee shaqalka gaaban oo ah ta, ta. Dhammaan kuwa kalena saasay wada noqonaya: a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Codkii waxaad haysataa fatxada. Intaa markaad si fiican u aqrido, waxaa la doonayaa in dhammaan wax kasta oo carabiga ku jira oo codkaa fatxada wata inaad akhri karto. Alif la kordhabe iyo a fatxa a iyo waxaan kale la aqriyayo o dhan midna kuma aqriyayna inagu. Codka meesha looga baahan yahay unbaynu isa siinaynaa, waana qaabka loo qaato casharadan ee ugu fudud ee hingaad loo qaato. A, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa. Sadaa fatxadii mayna saarin, markaa way wadataa, adu waad saari doontaa. Sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waay, intaa kadib waxaan qaadanaynaa tusaalayaashii aynu u baahnaynin ee fadxadani ay lahayd. Waa kelmado Codkii fatxada aan ku aqriyayno. Qaybta koowaad, addarsu alawal, altadriib alawal. Altadriib alawal waa layligii koowaad. Codkii fatxadeen soo qaadanay baa lays carabkaaga iyo garashadaada intaba aad ku layliyaysaa iyadoo kelmada ah. Dhammaan waa kelmado Carabi ah. Waa inaad akhrido sidan aanaad u akhri doontaa. Kani wuxuu ahaa da, kana wuxuu ahaa a, kana wuxuu ahaa ba. Saddexdan isku aqri haddaba. Da'aba, da'aba, wakaa da'aba. Mar kale xarafkani wuxuu ahaa daal, fatxaynu saarray, wuxuu isu bedelay da. Kana wuxuu ahaa markii hore raa, fatxaynu saarray, wuxuu isu bedelay ra. Kana wuxuu ahaa jiim, fatxaynu saarray, wuxuu isu bedelay ja. Isku aqri: daraja, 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 daraja. Wakaa da a ma, da'ama. Waa da iyo a iyo ma oo laisu keenay, da'ama, da'ama. Da ra a, isku aqri: dara'a. Da ra sa, darasa. Da ra ca, daraca. Da ra fa, darafa. Da ra a, dara'a. Da ra qa, daraqa. Zaraca, razama, radaca, ra'asa, ra'afa, razaqa, wa'ada, warada, wasana, wazaca, wa'ala. Tusaalayaashan aynu qaadanay, xuruufta qoraalkoodu waa sidii xuruufulhijaayada ay ahaayeen oo xaraf xaraf ku darsamaya kuma jiro. Waa layliskii koowaad kaasi. Marka layliga labaad, addarsu athaani, casharkii, altadriib athaani, layligii labaad. Layliga labaad xuruuftiisu, kelmad kasta xuruufteedu waxay ka kooban yihiin saddex saddex xaraf, laba isku jira, midina gaar bay ka tahay. Dhegaysa, waa kane. A waa aadii horaad soo martay. Aada xaggan waxba lagagama daray iyada. Sa ra, sa'dii iyo ra'dii waa la isku daray, saasay u qormaysaa. Xaggii qoraalka markaan soo maraynay ama qaybtii qoraalka, waxaynu soo qaadanay siinku marka uu u horeeyo waxa lagu daraya isagu u horeeyo. Noocii aan soo qaadanay weeyaan kani. Markaa sa iyo ra ayaa la isku daray. Asara, kelmadda saasaad akhriyaysaa: a sa ra, asara. Ba ra ka, baraka. Dhammaan codkii fatxada weey. Asara, baraka, taraka, tha'ara, jadaca, xaraqa, kharama, damaca, dahaba, rakada, zacama, saraqa, sharada, sarafa, daraba, tarada, carafa, gadara, faraqa, qadara. Layligii labaadna kaas weey. Layliga saddexaad ee u dambeeya codka fatxada asaguna waa kan. A ayuu ka bilaabay haddana. Altadriib athaani: akala, akala, balaca, tahama, habata, jamaca, xamala, sajada, dafaca, dakara, rafada, zahada, dahara, shakara, sabara, faqada, talaca, kataba, wahaba, Ghalaba, nafaca. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.